Kulankan oo lagu falanqeeyey sidii looga hortegi lahaa xadgudubyada ka dhanka ah haweenka, islamarkaana lagu taageerayey haweenka ka badbaada tacadiyada, ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kulankan dood wadaagga ah oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, kana soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahanka magaalada, maamulka degmada, golaha deegaanka iyo indheergaradka degmada Guriceel, ayaa lagu soo gunaanaday ololaha 16-ka maalmood ee looga hortegaya tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Dood wadaaggan ayaa sidoo kale lagu soo beegay maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Shaafici Jaamac Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey taageerada ay ka maamul ahaan la garab taagan yihiin haweenka la kulma tacadiyada, islamarkaana ay si aada ugu diidan yihiin xadgudubyada haweenka loo geysto.
Waxaan leenahay waxaad barateen Allaha ku anfaco, ilmihiinana ugu dadaala sida maanta qarnigan gabdhihiina u dadaalayaan, wiilal iyo gabdho inay dib ugu dadaalaan haddii Ilaahay qadaro. Teeda kale, aabbayaasha iyo wiilasha quruxda badan ee iga soo horjeeda waxaan kula dardaarmayaa, gabdhuhu xoogaa waa cabteene, waxa ay ku cabteenoo lagu hayaa laga daayo, oo ninkii xoogaa inuu gabdhaha xagaldaaciyo rabay oo inuu xoogaa si kaleeto oo inta yeelo oo sirsirto xaalad kale ku abuuro rabi lahay ama xoog ku muqonin lahayow, gabdhuhu waa kula dhasheen. Hooyada gabaray ahaa jirtay, habrataa gabaray ahaa jirtay, midda kuu dhixi doontaa hunu waa gabar, mid aad maanta ku cayaara ka mid ahaana mataqaani.
Siciid Nuuriye Khayre iyo Axmed Cusmaan Cilmi oo ka qaybgalayaasha ka mid ah ayaa iyaguna goobta ka jeediya hadallo ku qotomay wacyigelinta bulshada ee haweenka Soomaaliyeed.
Dadka ammaanka markay iyagu soo qabtaan dadka noocaasana, annagu ka odayaal ahaan waa ka daba tagnaa sida badan. Waxa u fududeeya waxa waaye marka haddaan ka daba tagno waa la soo daynaa, dhibow sameeyey waa la soo qabtay, berri oo kalow dhibkii ayagoo intay ka badan oo isbahaystay ay samaynayaan. Aniga waxaan leeyahay waxaa ugu fudud oo looga hortegi karaa tacadiyaasha dhacaya in la qabto, laguna qabto amniga. Amnigu markuu qabtana aan odayaashu ka daba tegin.
Waxaan leeyahay gabdhaha dhaqankeena hore Soomaaliyeed, haddii uu wiilku ka ooyiyo gabadha wuxuu ahaa, waxaaba la dhihi jiray gabadhu qalad ma leh, qaladka waxaa le wiilka. Maradii gabadha baa kugu waajibtay iyo baatigeedii iyo go'eydii, hadda waa hadal caadiya. Marka dhaqankeennu waa uu dhowray gabdhaha xuquuqdooda, wuu dhowray. Sidaasoo loola sii dhowaado, loo sii hormariyo oo loo sii qurxiyo waaye. Waxaanan ku boorinaynaa bulshada Soomaaliyeed inay hooyada waxbarashada geeyaan.
Fardowse Cabdi Xirsi, wakiilka wasaaradda haweenka ee degmada Guriceel, ayaa ugu dambeyn sheegtay in wasaaraddu ay xoogga saarayso daadejinta howlaha wacyigelinta bulshada, islamarkaana degmo walba la gaarsiinaya shaqada maalinlaha ah si loola socdo xogta iyo xaaladda haweenka la kulmaya tacadiyada, loona taageero kuwooda dhibanayaasha ah.
Waxaan isugu imaanay inaan dood ka sameyno sidii dhibaatooyinka hadda taagan iyo kuwa inay imaadaan ay macquulka tahay aan ka hortag uga sameyn lahayn. Waxaan u baahannahay barnaamijka caadiyan laga hadlaayo waxa waaye sidee looga hortagaa maxay ahayd tacadiyada hadda taagan ee gabdhaha ku dhacayo, ama maxaa tiraahdaa wiil iyo rugba qofkay rabaan ha ku dhacaan, tacadigu nuucuu rababa ha ahaado, qaabkee looga hortagaa tacadigaas, nuucee uga hortagnaa. Marka waxaan rabnaa qodobadaasaan hadda sheegay in maxaa tirahda qof naga mid ah oo aabbaha u socdo ama maxaa tirahda oday dhaqameed ka socdo inuu kelmadihiisa tacadigaas sideen uga hortagnaa, dhibaatooyinka gabdhaha ku dhacaya ama wiilasha ku dhacaya, tacadiyada taagan iyo liiditaanka lagu sameeyo dumarka.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Guriceel.